Wixii shalay dhacay haddee waxa laydinka qariyay bay qabtaayoo inaan ma ahayn wax u furan meediyada. Wadatashi bay ahayd. Madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaruhu halkan safar ku jooga, iyo annagoo laba xildhibaan aqalka sare ah, wadatashi bacdamaa ay soo gebagaboobday doorashadii xildhibaanadii aqalka hoose ama golaha shacabka ay soo dhammaatay, lana bixi timi doono dhowaan, inkastoo wakhtigu uu ciriir yahay, inaanu bal wixii nagaga aadan aanu ka tashanno. Waxayna ahayd wixii aanu ka hadalnay waxa deer meediyada laga sheegaya ma jiraan, laakiin waxa beenta ah oo meediyada laga sheeg sheego anigana lai sheegay waxba kama jiraan.
Wararka qaar oo hore loo daabacay waxay sheegayaan in aad ka wada hadasheen tanaasulaad dhinaca musharaxnimada ah adiga iyo ra-iisul wasaare Sharmaake. Warar kale waxay sheegayaan in ballanqaadyo ay jiraan la xiriira inaad xil ka qabanaysid IGAD. Warka dadka siday u maqleen inay u qaateen haddaad uga jawaabaysid arrimahaas, maxaa odhanaysaa?
Wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan isleeyahay wixii waxaa yidhi waxba kala aqoon ama si xun ugu shaqaynaya murashaxiinta qaarkood kambeyn ugu jira. Kambeynka toos iyo si nadiifa loo galaayo, si cid kale la cambaareeyo ama la canjarafeeyo looma galo, waana ceebtaasu. Wax ka jiraan ma jiraan waxaa la qorqoray oo la sheegaya, waana maqlay.
Marka wax tanaasulaada ma jiraan?
Waxba ma jiraan. Annagu tanaasulaad maba ka geeri karo labadayada keliya. Waxaa murashaxiintu waa badan yihiin, madaxweynenimada raadinaysa oo reer Puntland way badan yihiin. Labadayada keliya aan meesha ku joognay, maadaama isagu xil hayo, anna aan ahay xildhibaan aqalka sare, madaxweyne horena ahaa, talada unbaa naga dhexaysay, talada guud unbaan ka hadalnay. Wax annaga gaar nooga kama baxdin haba yaraate.